Daawadayaal, war degdega oo naxdin badan ayaa waxauu hadda naga soo gaadhayaa buuraha Kiyos oo xiga dhanka Griiga. Dad Soomaaliyeed oo 11 qof oo ka baxay dalkani Turkiga, gaar ahaan magaalada Ismir, ayaa waxay ku sugan yihiin xaaladii ugu darnayd ee abid ee dad tahriibayaala ay ku sugnaadaan, iyagoo markaasi u dhow in ay dhammaantoodba u dhintaan haraad iyo sidoo kale gaajo, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay ku xayirnaayeen buuraha dhaadheer. Muuqaaladani waa kuwo naxdin badan oo ay soo duubeen dadka ku sugan halkaasi. Waxaan marka hore u rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama Ilaahay wax kasta uu badbaadsho, in Ilaahay badbaadiyo dadkaasi Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhibaataysan. Xogo hoose oo aan helnay iyo sidoo kale mid ka mida oo aan la xiriirnay ayaa waxa uu noo sheegay in uusan waqti xaadirkani hadli karin, balse muuqaale uu nala wadaagay iyo sidoo kale muuqaalo ay u direen hay-ado kala duwan oo markaasi ka howlgala dhankaas iyo Griiga, ilaa hadda umaysan soo jawaabin. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa in dadkaasi Soomaaliyeed halkaasi Soomaaliyeed ku dhibaataysan ee waxaa ku jira dad waaweyn oo muuqaaladan aad ka arkaysaan. Bal muuqaalada aan wada daawano marka hore xaaladda halkaasi ay ku sugan yihiin dadku oo ah mid aada iyo aada u daran. Qaar oonan codka furi karin sababo la xiriira muuqaalada aan noo ogolaanayn in aan halkan gelino, sababo la xiriira TikTokta oo yeelayn waxyaabo la xiriira qofku in maadaama naftiisu ay halis ku tahay in aanan halkan lagu baahin karin sababo la xiriira sidaasi. 11-kan qof ee Soomaalida ahba waa kuwo xaalad halisa oo godoona ku sugan buurahaasi. Sidaan idiin soo sheegayba, waxaan idinka codsanayaa inaad markaasi sheergaraysaan muuqaalka si uu Soomaali kale u gaaro, si ay ugu duceeyaan, maadaama ducadu ka mid tahay waxyaabaha ugu xooga badan ee qofku laga yaabo inuu ku badbaado. Waanan u ducaynaynaa in Ilaahay halkaasi ka samata bixiyo. Xaaladihii ugu dambeeyey waa sidaasi, waxaana macquul ah in hay-adaha markaasi ku shaqale inay arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan ay markaasi usoo faragelin doonaan, inkastoo aan u dirnay hay-ado kala duwan oo ka howlgala dalka Griiga xogaha la xidhiidha muuqaaladan. Waa muuqaalo aan indhaha laga qarsan karin iyo sidoo kale locationada ay ku sugan yihiinba. U duceeya, saaxiibayaal, in Ilaahay ka samata bixiyo halkaasi.